Midda kale waxay tahay, mudane safiir, adigoo aada u mahadsan, meelo badan oo aan Yurub iyo meelaha aada u xilsaaran tahay ahayn ayay dhibaato ku haysataa ummadii Soomaaliyeed. Hadda waxaan maalmahan arkaynay Indonesia ma ahayd waddanka hadda ay gabdho Soomaaliyeed runtii aada iyo aada ugu dhibaataysan yihiin. Caloosha ay rugmanaysa hadda markaan soo qaada hadalkooda. Waxaan jeclaan lahay intaasna inaad xooga saartid.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, okay, dadkii Soomaaliya waad aragteen dhibaata ka haysata meesha. Safiir baa tahay lagu yidhi, waa lagu diray, madaxweyne baa kusoo diray. Dowladdana way mahadsan tahay hadday garatay, maxaa yeelay baryahan dhaqdhaqaaq baa jiro. Hindiya waa laga keenayaa, Etoobiya waa laga keenayaa, Yurub waa laga keenayaa. Waa arrin fiican weeye, laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda hawshaas siyaasad ahaan iyo barnaamijay ku talagashay arrinta ayada ah, maadaama safiirka aad tahay, ma u gudbisay? Maxayse kaala qabteen? Waa mahad.
Xog ogaal ma ka tahay Talyaaniga dhexdiisa laftirkiisa inay dhibaatooyin fara badan ka haysato dhalinyarada Soomaalida ah, oo arrinta Liibiya ka jirtana ay Talyaaniga dhexdeeda ay ka jirto wax u dhow?
Runtii hay-adaha dawliga ah way kala mas-uuliyadooda way kala mas-uuliyad duwan yihiin. Annaga fikrad ahaan hay-adaha shuqulka ku leh waxaan rabnaa inaan u gudbino wax alla wixii macluumaad ah maaragtay aniga aan dhalinyarada kasoo helay. Dhalinyarada naftooda soo noqotay iyagii ayaa maaragtay wax alla wixii documentation ama maaragtay warbixin ah iyaga ayaa haayo. Runtii lacagaha halkaanaan maaragtay waalidka waddankan gudihiis ayuu lacagta ku bixiyaa, meel bay martaa, dadkii sidii bay ku gaartaa. Dhowr su-aal baa jiro oo ah: war yaa wakiil u ah ninka magafaha? Sababta waxaa waaye magafaha waa nin Carab ah, Liibiyaan ah, oo halna ma ah, labana ma ah, waa badan yihiin. Marka sidee transactionkan u dhacaya suu dadku u aaminaya, ma garatay? Marka bahashan waa network oo isku xiran oo aada sophisticated u ah. Dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa, xujaale. Dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa. Dowladda Libiya meel kasta ayaa laga pressure laga saaray. Arrintan arrin qarsoon dahsoon ma aha, waa arrin qof kasta uu ogyahay. Report haddaa akhrisid UNHCR ka maxay dhahaan nimankan human rightska, UN human rights, Amnesty International, kulligood warbixinay ka qoreen. Dowladda Libya waxay ka qaban karta male, waayo magaalada Tripoli ma xukunto. Magaalada Tripoli waxaa waaye maleeshiyaada haysto. Sidii loo joogo daraad waxaa la afduubay ninkii meeyarka magaalada, ma garatay? Marka waxaa dowladda Libiya waxa keliya ay ku shaqeysa waxaa waaye mushaaray bixisaa. Dadkaasna waxaad ogaataa Liibiyiinta dad weligood mushaar la siin jiray ahaayeen, dad wada shaqeyn jireen ahaayeen. Nin walba wuu shaqeynayo, lacag baa la siin jiray. Tiyaa dowladda hadda soo celisay. Waxa keliya hadda waddanka ku kala socdo mushaharkaas oo la qaadanayo wa. Inkastoo runtii lacag la-aan xaddaaf ay ka jirto, waxaa arkaysaa habeenkii galbihii ayaa bangiga saf loo galaa si subaxdii lacag looga qaato. Badanaana dumarkaa ku arkaysaa meeshaas, ma ku arkaysid niman maarag. Arrinta dowladda Libya wax ma ka qaban karto.